Waa kormeer qaatay 6 saacadood. Guddoomiyaha degmada Cadaado, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer ku maray deegaanada kale ah Dibira, Balisonkor, Towfiiq, Hogdugaag iyo Dhuumoodle oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Ujeedka mas'uuliyiintu ay ku marayeen deegaanadaasi ayaa ahaa ka warqabka bulshada ku dhaqan deegaanadaasi iyo xaaladooda gaarka ah iyo baahiyaha ay qabaan bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ee nolosha aasaasiga u ah. Kormeerka kadib ayaa mas'uuliyiintu waxa ay warbaahinta kula hadleen deegaanka Hogdugaag. Guddoomiyaha deegaankaasi Xasan Maxamed Kadiye ayaa sheegay in bulshada deegaankaasi ay u baahan yihiin in maamulka degmada Cadaado, xildhibaanada iyo wasiiradu ay kala qayb qaataan horumarada deegaanadaasi ka socda ee ay bulshada deegaanadaasi hormuudka u yihiin.
Xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha degmada Cadaadood oo maanta deegaankan soo booqday ayaan u mahad celinaynaa, mahadcelin ballaaran. Shacabka deegaanku aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen, dhallinyarada, haweenka, culummada, guddiga, kulli dhammaan bulshada qaybaha dhan waa soo dhoweeyeen.
Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulaahi Cascasey, iyagoo ku ammaanay deegaanadii ay soo mareen horumarka ballaaran ee bulshada deegaanadaasi ay ku tiigsadeen sannadihii lasoo dhaafay iyo waxqabadka muuqda oo ay bulshada deegaanadaasi ku horumarinayeen deegaanadooda.
Maanta waxaanu soo booqannay deegaamo badan sida Dibira, Ballisonkor, Towfiiq iyo Hogdugaago hadda aan joogno iyo meelo kaloo noo sii dhiman. Deegaamadaasoo u kurgelaynay baahiyaha ka jiro asaasiga, sidoo kalena aan kala hadlaynay amniga in la adkeeyo oo dadka walaalaha oo deriska ama deegaamada wada degan nabad lagu wada noolaado, taasoo dadweynuhuna si aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaanteenna waxaan rabnay meel kasta dee wixii ka dhiman iyo wixii u qabsoomay inaan aragno.
Maanta waxaan joognaa Hogdugaag hadda deegaankan deegaano badanaan kormeer kusoo marnay sidii guddoomiyaha degmada uu sheegay Cadaado. Ilaah baa mahadle, sarfeygaasaan fiirinaynay caqabadaha iyo baahiyaha ka jira iyo horumarka ka jira intaba. Runtii wax baahiyo badan ay noo sheegeen, waxay qabteenna way noo sheegeen. Marka aad baan uga mahad celinaynaa horumarkan iyo isku tashigan. Annaguna insha Allaahu ka xildhibaan ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka wasiir ahaan inta aan la qaban karno iyo inta aan ku qali karno dowladda Galmudug insha Allahu iyo wasaaradaha waan maaragtay ugu qaylinaa dadka baahiyahooda iyo caqabadaha maaragtay ka jira.
Bismillah, sanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Ugu horeyn dadka reer Hogdugaag iyo madaxdii, xildhibaanadii iyo gudoomiye maamulka degmada wada soconnay, asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan saaka ka soo kicitinay magaalada Cadaado safar daaranaa oo kuurgalka dadka deegaanka oo magaalooyin badan iyo tuulooyin badan aan ku soo marnay, haddeerna aan ku joogno magaalada Hogdugaag. Wuxuu daaranaa safarkeennu kuurgalka dadka deegaanka iyo siday ku nool yihiin iyo nabadda, dhiirigelinta nabadda Galmudug. Ciddii kale oo wax kala qaban kartana waxaan ku bogaadinaynaa inay wax kala qabato. Waxaa kaloo sidaas aad u fiican wadooyin laga bixiyey magaaladan. Waxaan rabnaa dadka deegaanku inay aad iyo aad ay isugu xilqaamaan inay wadooyin samaystaan siday magaaladu ugu qurux badnaato, wayna ku guda jiraan. Waxaan kaloo aad u dardaarmaynaa, sida ragga iga horreeya sheegeenba, nabadda iyo deriska wada sida fiican loo wada noolaado. Nabaddu inay waartahay waa nolosha dadka bini'aadanka ah iyo horumarka deegaankooda.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.